Soomaaliyeed waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah.
Ugu dambeyn cadaaladii ayaa guulaysatay, waxaana bilowgii halgankii aan soo bilaabnay habeenkii la gubayay Luul Cabdicasiis uu maanta nala soo gaaray, annaga oo arkeena in qaatilkii dil toogasho loogu xukumay maxkamadda horteeda. Go-aankaas oo guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir uu gaaray isagoo cadeymahan u cuskanaya. Sayid Cali oo rajo badan ka qabay in xukun noocaana uusan ku dhici karin ayaa goobta fadhiyey. Waxaa la arkayay isagoo indhaha aada uga mariqmariqsiinaya, ayna ka muuqato naxdin weyn, taas oo dabcan ku xasuusinaysa sida nafta aadanuhu ay qaali u tahay, ayna tahay in aan lagu xadgudbin inta Ilaahay uu oofsanayo. Qaatilkan manaxaha ah waxuu nafta dhaafiyey xaaskiisa oo uur lahayd, taasoo ilaa iyo hadda ku jirta isbitaal meydkeeda markaan ka hadlayno filinjeerkiisa. Waxaana gabadhaas miskiinta ah maanta wixii ka dambeeyay ay ka xuroobaysaa cadaadiskaas jirkeeda la saaray iyo meeshaas lagu hayay. Qoyskeeda ayaa hore ugu adkaystay inaan la aasi doonin iyada oo ninkan dil toogashaa lagu xukumo, waana dhacday. Inkasta oo ay qaateen racfaan ama go-aan diidmo ah qareenada difaacaya Sayid Cali, waxaa dhanka kale guddoomiyaha maxkamadda uu si la fahmi karo ugu dhawaaqay in ninkan uu yahay go-aanka laga gaaray keliya mid ah dil toogasho. Sacab ayaa isqabsaday aagga oo dhan, dadka ayaa aada u faraxsanaa, waxaana inta daawanaysay ee goobta joogtay ka badan inta banaanka kala socotay oo aada ugu riyaaqday cadaaladda inay shaqayso. Kiiskan waxa uu noqday kiis runtii aada dadka Soomaaliyeed u kala qaybiyey. In badan ayaa u doodeysay gacan ku dhiiglaha, halka in badanna ay rabtay markaas in cadaaladda guulaysato, waxaana guulaystay cadaaladda. Sayid Cali kiiskiisa hadda halkuu aadayaa? Dabcan waxaa loo diiwaan geliyey, sidaa codka dambe ka maqlaynay, inay qaateen go-aan racfaan ama rafcaan ah, kaasoo ka dhigan in laisla aadi doono maxkamadaha kale ee dalka. Waa uu daba dheeraan karaa, hase yeeshee markasta xukunkii dhacay welina qoyska ay ku adkaysanayaan, dadka Soomaaliyeed oo dhanna indhaheeda ay ku hayaan, waa in gabadhan walaasheena ah wax aan dil toogasho ahayn inaysan uga qanci karin dhibaatadii la gaarsiiyey. Marxuumadda waxaa la qorsheynaa haddii wixii ka dambeeya in la iska aaso, maadaama cadaaladii ay shaqaysay. Nidaamka cadaaladda ee dalkeena oo shakiyo badan la gelin jiray maanta waxa uu muujiyey inuu xaqa u hiilinayo, waxaana loo hiiliyey Luul Cabdicasiis iyo ilmihii yaraa ee caloosha ay ku siday oo ilaa iyo up to now idinla hadlayo filinjeer ku jira meydkooda. Sayid Cali qareenada difaacayay ayaa ku fashilmay, weliba si weyn ugu fashilmay marka dacwaddii ay rabeen inay ku guuleystaan oo ahaa in ninkan dembi la-aan laga dhigo. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay uga dhigan tahay maalin weyn oo guul ah. Maalintan oo kale ayay sheegeen inay sugaayeen. Aabbaha Luul Cabdicasiis iyo ehelka ayaa la arkayay iyaga oo qoslaya oo aad u faraxsan. Dadkii kale ee goobta joogay ayaana ku qeylinaya ereyo takbiir u badan iyo sac, inkasta oo ay mamnuuc ka ahayd haddana dareenka ayay celin waayeen. Sayid Cali qaatil manaxa ah wejigiisa sidan ayuu u ekaa markii xukunku uu dhacay, aad ayuu u murugeysnaa. Dabcan waxa uu ogyahay halka loo wado inaanay uga horeynin tufaax, balse dhimbilo la qabadsiin doono halkaa oo si silaca uu ugu geeriyoon doono. Wixii uu falay ayaa laga gudayaa waajibaadkii. Luulna waa la iska aasaa hadda wixii ka dambeeya.
Qodobada 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5-tii bishii labaad 2024-ka. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya, arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa. Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaalleen, uuna gubay qol Aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaabi aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday, sida uu ku dooday eedaysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedaysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedaysanuu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq. U diiwaangeli.
Kaamirooyinka banaanka la baxa, kaamirooyinka banaanka la geeyo.
Ugu dambeyn cadaaladii ayaa guulaysatay, waxaana bilaawgii halgankii aan soo bilaabnay habeenkii la gubayay Luul Cabdicasiis uu maanta nala soo gaaray, annaga oo arkeena in qaatilkii dil toogasho loogu xukumay maxkamadda horteeda. Go'aankaas oo guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir uu gaaray isagoo cadeymahan u cuskanaya. Sayid Cali oo rajo badan ka qabay in xukun noocaana uusan ku dhici karin ayaa goobta fadhiyey. Waxaa la arkayay isagoo indhaha aad uga mariqmariqsiinaya, ayna ka muuqato naxdin weyn, taas oo dabcan ku xasuusinaysa sida nafta aadanuhu ay qaali u tahay, ayna tahay in aan lagu xadgudbin inta Ilaahay uu oofsanayo. Qaatilkan manaxaha ah wuxuu nafta dhaafiyey xaaskiisa oo uur lahayd, taasoo ilaa iyo hadda ku jirta isbitaal meydkeeda markaan ka hadlayno filinjeerkiisa. Waxaana gabadhaas miskiinta ah maanta wixii ka dambeeyay ay ka xoroobaysaa cadaadiskaas jirkeeda la saaray iyo meeshaas lagu hayay. Qoyskeeda ayaa horey ugu adkaystay inaan la aasi doonin iyada oo ninkan dil toogashaa lagu xukumo, waana dhacday. Inkasta oo ay qaateen racfaan ama go'aan diidmo ah qareenada difaacaya Sayid Cali, waxaa dhanka kale guddoomiyaha maxkamadda uu si la fahmi karo ugu dhawaaqay in ninkan uu yahay go'aanka laga gaaray keliya mid ah dil toogasho. Sacab ayaa isqabsaday aagga oo dhan.
Dadka ayaa aada u faraxsanaa, waxaana inta daawanaysay ee goobta joogtay ka badan inta bannaanka kala socotay oo aada ugu riyaaqday cadaaladda inay shaqayso. Kiiskan waxa uu noqday kiis runtii aad dadka Soomaaliyeed u kala qaybiyey. In badan ayaa u doodeysay gacan ku dhiiglaha, halka in badanna ay rabtay markaas in cadaaladda guulaysato, waxaana guulaystay cadaaladda. Sayid Cali kiiskiisa hadda halkuu aadayaa? Dabcan waxaa loo diiwaan geliyey, sidaa codka dambe ka maqlaynay, inay qaateen go'aan racfaan ama rafcaan ah, kaasoo ka dhigan in laisla aadi doono maxkamadaha kale ee dalka. Waa uu daba dheeraan karaa, hase yeeshee markasta xukunkii dhacay welina qoyska ay ku adkaysanayaan, dadka Soomaaliyeed oo dhanna indhaheeda ay ku hayaan, waa in gabadhan walaasheena ah wax aan dil toogasho ahayn inaysan uga qanci karin dhibaatadii la gaarsiiyey. Marxuumadda waxaa la qorsheynaa haddii wixii ka dambeeya in la iska aaso, maadaama cadaaladii ay shaqaysay. Nidaamka cadaaladda ee dalkeena oo shakiyo badan la gelin jiray maanta waxa uu muujiyey inuu xaqa u hiilinayo, waxaana loo hiiliyey Luul Cabdicasiis iyo ilmihii yaraa ee caloosha ay ku siday oo ilaa iyo up to now idinla hadlayo filinjeer ku jira meydkooda. Sayid Cali qareenada difaacayay ayaa ku fashilmay, weliba si weyn ugu fashilmay markaa dacwaddii ay rabeen inay ku guuleystaan oo ahaa in ninkan dambi la'aan laga dhigo. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay uga dhigan tahay maalin weyn oo guul ah. Maalintan oo kale ayay sheegeen inay sugayeen. Aabbaha Luul Cabdicasiis iyo ehelka ayaa la arkayay iyaga oo qoslaya oo aad u faraxsan. Dadkii kale ee goobta jooga ayaana ku qeylinaya ereyo takbiir u badan iyo sac, inkasta oo ay mamnuuc ka ahayd, haddana dareenka ayay celin waayeen. Sayid Cali qaatil manaxa ah wejigiisa sidan ayuu u ekaa markii xukunka.